Waxaa la yidhi haddaan aamusana adhiga sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalax kudhagaygii. Wareedhe, dawladda isfurantaabaan la hadlaya. Mucaarad horta waa qodobka koowaadee, mucaaradad ma qaadi kartaan oo in laydin mucaarado ma xamili karaysaan. Ummaddii maalin walba waa dhiigbaxaysaa. War dadkan maa rasaasta ka daysaan iyo muwaadiniintan la laynaya, ma waxaan maa wax ka qabataan? War meydadkan maalin walba yaalla iyo dhiiggan maalin walba qubanaya ee mid la leeyahay hoteel baa lagu dilay, mid la leeyahay meydkiisaa meel laga helay, mid la leeyahay waxa weeyaan mindibaa lala dhacay. War waxaan maa u tudhaan ummaddan? Dad baa tacab kaga baxay ummaddan, dad baa 30 sano nabadgelyo ku hayey meesha. Ama maa ka dareertaan ama ummaddan mas-uuliyaddii aa ku dhaarateen aa qabataan. Bal dawladda intan leegee doonaysa un sacabka loo tuma eeg. Xukuumadda da'da iyadoo joogto 2, 4 bilood ba haysato, 8 bilood ba haysanin, tidhi heesa ii qaadeeg. Makacaankii Maxamed Siyaad Barraa waxqabadkaagu annagu ilaa waqtigaa waxaa la leeyahay Cira waxbuu qabanaya. Anagu xadhig dhagax dhig waxaanay dee maanaan arag iyo dhowr meelood oo xadhkaa laga jaro, waanaanu ku hambalyeennay. Laakiin waa dadka iyo duunyada dadkaa qaalisanay, dadkan xabadda lala dhacayo iyo shacabkan maranaya ee maalin walba dhiigbaxaya ee sababo lagu dilaya aanaan garanay. Waxaan maa u taag heshaan, maa u taag heshaan? Meel kale idu ka dayiyo, wallaahiye, wallaahi inaydu meel kale ka dayiyo oo bilaahi meel kale ka dayiyo. Ummaddan layskuma kaakiciye, biyo hurdal kor looma kiciye. Ummaddani waxay u baahan tahay cadaalad. Waar inta dhagax meel dhadhax dhigay aad sheegayso, muwaadinku nabadgelyo buuxda ha helo. Bal Hargeysadan layna leeyahay baastoolada inama yaroo Xamar ka yimi ay la dhex marmarayaan, ka war. War waxa weeye mucaaradadna ma qaadi karaysaan, oo haddii laydila hadlo waa wadaasaa saasaa isu cuncunaysaan sidii waxa weeyaan aad candho qabtaan. Haddii nin meel ka hadlo, saasaa sidii candho wax qabaa isu cuncunaysaa. Dalkiina waa dhiigbaxaya. War waxa weeye shacabkan maalin walba maranaya rasaasta lala dhacayo, waa shacabkan u tudha baanu leenahay.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhaweyneyno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu go-aankaasi noqday mid fula xaggiina iyo xagga iyagaba. Haddaynu soo dhaweynayna wuu mudan yahay ugaasku. Waanu wada hadalnay maanta, waanu ballannay. Ugaasku waa ugaaskii guud ee Somaliland, talada qarankana waxbuu ku leeyahy. Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan, sida guriga bara saabka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane, sanadku intaanay dhammaan ayay iyaguna dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waddadii way socotaa Baki. Gobolka Selel waxaan is leeyahay mashruuca ugu weyn Somaliland baa ka soo bilaabmayo. Markaa Selel mashruucaasi wuxuu ka soo bilaabmayaa Lawyacaddo, waddadaa weyne imanaysaa Bowrame insha Allah. Waxaana laga yaaba mashruuca intiisa badani, waxaa laga yaabaa labada sane hore inay Selel uun uu ka soo socdo haddii Alla yidhaahdo. Waanu jecel lahay magaalooyinka iyo gobollada aanaan gaadhin inaanu gaadhino haddii Alla ka dhigo. Waanu ka cudur daaranaynaa inaanaan tegin. Cuqaasha runtii si gobonnimo leh iyo madaxda dhaqanku dhammaantood u wada hadleen oo dhowrisi ku jirto, oo runtii wax badan dee waxaanu qabanay inagu ammaaneen. Marka gobonimadana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa dee guud ahaan amniga ayaa ugu muhiimsan mar walba mudnaanta koowaad inoo leh.
Marka gobolkani, siduu wasiirka daakhiligu sheegay, warbixina golaha wasiiradana ka akhriyo, runtii gobol degan oo nabadgelyada ku suntan weeye. Marka taana waa sii xoojinaysaan una dardaaran kaloo jira ma jiro.